Madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya ayaa maanta si rasmi ah u kala saxeexday heshiis laba geesood ah oo lagu xoojinayo xidhiidhka labada wadan ee dhinacyada ammaanka, ganacsiga, maalgashiga, horumarka iyo siyaasadda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo kulankoodii labaad yeeshay Salaasada maanta ayaa kala saxeexday heshiis laba dhinaca, sida lagu sheegay warmurtiyeed laga soo saaray heshiiskaas oo ku qornaa luuqadda Ingiriisida oo nuqul ka midii uu soo gaadhay warqabadka ka gobonimo. Ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye isla qaateen in bisha Maarso ee sanadka 2021-ka la fulin doono qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska labada dhinac, kuwaas oo ay ka mid yihiin in magaalada Hargeysa laga furo qunsuliyadda dalka Kenya, in mas-uuliyiinta dowladdu ay baasaboorka Somaliland ku tagaan dalka, iyo in kor loo qaado meeqaamka xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland ku leedahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warmurtiyeedka laga soo saaray heshiiska labada madaxweyne qalinka ku duugeen waxaa lagu yidhi: madaxweynayaashu waxay mar kale caddeeyeen sida ay uga go'an tahay inay sii xoojiyaan xidhiidhka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Kenya iyo Somaliland. Waxay si qoto dheer u xuseen in iskaashiga u dhexeeya Kenya iyo Somaliland uu salka ku hayo mabaadi' aasaasi ah oo ay wadaagaan labada waddan iyo sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen kobcinta nabad waarta iyo xasiloonida mandaqadda. Madaxweynayaashu waxay caddeeyeen hogaamiyeyaasha ay mas-uuliyadii ka saaran tahay sugidda nabadda iyo xasiloonida gobolka si shacabka loogu suurtogeliyo inay horumar iyo nabad waarta helaan. Iyadoo tan la eegayo, labada hogaamiye waxay isla qaateen in Somaliland iskeed u samaysatay nabadda iyo xasiloonida ay haysato iyo hirgelinta dimuqraadiyadda iyo nidaamka dowladeed ee ay samaysatay. Kenya iyo Soomaaliya waxay sii wadi doonaan inay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta nabad waarta. Sidaa ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka laga soo saaray heshiiska dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya. Warmurtiyeedka oo sii socday waxaa lagu sheegay in labada hogaamiye diiradda saareen sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiidhka ganacsi ee labada wadan, iyadoo la hirgelinayo duulimaadyo toos ah oo isaga kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Nairobi, islamarkaana la iska kaashado dhinacyada beeraha, horumarinta xoolaha nool, waxbarashada, tamarta iyo iskaashi dhex mara dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Mombasa ee dalalka Kenya iyo Somaliland. Murtiyeedka oo sii socday waxaa lagu yidhi: waxay labada madaxweyne ku heshiiyeen inay mas-uuliyiinta ay khusayso ee xukuumadahooda u xil saaraan kana wada shaqeeyaan ka midho dhalinta qodobada aasaasiga ah ee heshiiska ku jira si kor loogu qaado xidhiidhka labada shacab, si loo kobciyo ganacsiga iyo maalgashiga, si kor loogu qaado iskaashiga dhinaca ammaanka iyo xog wadaagga hay'adaha ay khusayso, si looga hortago kooxaha xagjirka ah iyo faldambiyeedyada abaabulan ee isaga gudbi kara labada wadan. Si loo hirgeliyo ballanqaadyada la sameeyey, labada hogaamiye waxay ku heshiiyeen in jadwalka soo socda lagu fuliyo arrimo dhowr ah oo kala ah: Kenya waxay qunsuliyadeeda ka furanaysaa magaalada Hargeysa dhammaadka bisha Maarso 2021-ka, sidoo kalena ay Somaliland isla wakhtigaas kor u qaado meeqaamka xafiiska diblomaasiyadeed ee Nairobi. Ta shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways iyo shirkadaha kale ee diyaaradaha laga leeyahay dalka Kenya dhammaadka bisha Maarso 2021-ka ay duulimaadyo toos ah ka dhex bilaabaan Hargeysa iyo Nairobi. Ja inay baasaboorka Somaliland ku tegi karaan dalka Kenya, dalkugalkana ka dalban karaan mas-uuliyiin cayiman oo liiskooda la hayo laga bilaabo dhammaadka bisha Maarso ee 2021-ka. Xa mas-uuliyiin ka socda dowladaha Somaliland iyo Kenya ayaa isla qaadan doona xilliyada la fulinayo iyo macluumaadka kale ee la xidhiidha kor u qaadista xidhiidhka farsamo ee ay ka midka yihiin barnaamijyada horumarineed ee labada wadan ay isweydaarsanayaan, sida ardayda, khubarada beeraha, dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha kaleba. Sidaas ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay heshiiska dhex maray madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.